Kulankii saddexaad oo ay soo qabanqaabisay hay-adda SIRC, fadhigeeduna yahay waddanka Sweden, oo kaashanaysa CDCH, ayaa waxaa lagu qabtay degmada Oog. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen ardayda iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Oog ayaa intii uu kulankaasi socday waxaa cashara ka bixiyey khubaro muwaadiniin ah iyo dadkii hore uga qayb galay dhismaha geedi socodka nabadda Somaliland. Waxaana loogu talagalay barnaamijkan in wax lagaga barto qaabkii seeska loogu dhigay jiritaanka Somaliland. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Ooga iyo waxgarad kale, waxaana shirkaasi hadalla ka soo jeediyey maamulka degmada Ooga, mas-uuliyiinta hay-adaha soo qabanqaabiyey kulankaasi iyo waxgarad kale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan marka ugu horeysa halkan ka salaamayaa dadweynaha sharafta leh sida fiican ee asluubta leh ee dhaqanka ah uga soo qayb galay xafladda tana ay hogaaminayso hay-adda CDCH. Waxaanaan gaar u salaamayaa hay-adda inoo soo diyaarisay cilmiga haddii caqliga wanaagsan tababarkan inoo qabatay. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maaha hoolka kan maalintii koowaad ee saba lagu qabtay seminaar. Waa garanaysaan ragga qaarkii kolley iyo hablaaba, siminaaro badan ayaynu soo maray oo hay-ado kala jaada. Kanuna wuu ka sii faa'iido badan yahay marka la yidhi waxa weeyaan xuquuqal insaanka iyo talada dalka, dumarka iyo dhallinyarada iyo dadka laga tirada badan yahay. Anagu inagu haddaynu nahay reer Oog, wax kala tiro badan ma nihin. Level baynu nahay, level oog baynu nahay. Cid gaar oo aynu gumaysanaa miyay jirtaa? Maya wey. Cid inagayna gumaystaa miyay jirtaa? Maya wey. Marka halkaa dadka laga tirada badan yahay, dhammaanteen waxaynu nahay hal level balo ooga baynu nahay. Waxaan idinku soo dhaweynayaa macluumaadka, aqoonta, tarbiyadda laydin siiyo ee ay idin siiso hay-addu. Kow, waa inaad qabataan maskaxda, waa inaad ku qabataan buuggana, waa inaad ku qabataan. Markaa qabataan, macaashka ku jira halkaasaa ka garanaysaan. Waxaan idinku guubaabinayaa oo idinkula dardaarmayaa, walaalayaal, qabta wixii macaash inoogu jira. Waxaan macaash inoogu jirinba dee inooma keeninay, inoona keeni maayaan. Waa inta halkaa ku qoran. Waxaan idinkula dardaarmayaa qabta oo ku dhaqma, dadkana gaadhsiiya. Intiina waxaa laydiin soo saaray 25-kiina, 28 baa tihiin. 28-kiina macal ninkaa iridda fadhiya waxaa laydiin soo saaray inaa hadhow dadka gaadhsiisaan wixii aad soo macaashteen ee soo qaadateen. Iyo waxba idinku adkayn maayo. Dadka meesha fadhiyaaba waxay u badan yihiin tacliintii dadkii maskaxdooda furfureed ee mutacalinka ahaa ilaa heer qaran, oo rag dee PhD baa fadhiya. Markaan warbixin yar halkaa ugu noqdo, masterkii baa fadhiya, digriigii baa fadhiya, waxa weeye oo hablaha iyo raggaba ku jira. Intaasi waa iga dardaaran iyo tusaale. Hay-addan mar labaad baan mahadcelin u soo jeedinayaa. Waxaanan uga mahad celinayaa sida fiican ee ay muruqa iyo maskaxda iyo aqoonta inoogu soo daadihiyeen, inoo soo gaadhsiiyeen ayaan mar labaad uga mahad celinayaa. Intaasaan codkayga ku soo gaabinayaa. Waxaan iminkana uga baxayaa maayirkaan ku soo dhaweynayaa, maayirka degmada Cabdinaasir Cabdisalaan Ibraahim.
Maxamed. Marka hore waxaan salaamaya dadweynaha reer Ooga seminaarka kasoo qayb galay, haweenka, dhalinyarada, odayaasha. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, seminaarkan wuxuu ku saabsan yahay xuquuq insaanka Iyo ka qaybgalka talada dalka. Seminaarkan waxa weeye mid la mida baynu hore halkan ugu soo dhiganay oo aynu cashar ahaan ugu soo qaadanay. Dib bay inoogu soo noqotay hay-addu, saakana waa tan inoo qabatay. Waxaa laydinka baahan yahay dadkiina kasoo qayb galay inaad dee waxa wuxuu ku salaysan yahay seminaarku inaad fahantaan oo ma garanaysaa dee dakhli baa baxaya. Waxaan kuri waa la isugu kiin yeedhay, wax dee iska maala yacni maaha, waxa weeye wax la doonayo in la socodsiiyo ayaa meesha ku jira. Inaad taa fahantaan oo dee sida xogayuuba u sheegay aad dee ku dadaashaan casharada laydin dhigay, aad si wacan uga dadaashaan. Hay-addana waa u mahad celinaynaa, aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay seminaarkan iyo wixii kale aad dee haysaanba waa idinka sugaynaa, waan degmadoogna waan isku soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Danyar tahay kii lacagta haystay. Arrimahaas waxay naga caawinayaan in dhammaan dadku ay wada noqdaan maxay dadyowhe siman, oo marka laga eego xagga waxbarashada, xagga caafimaadka. Haddii la yidhahdo qofka lacag haystuba cusbitaalada tagay isdaweynaya, maxaa dhacaya? Dadkii kale meesha way ka wada baxayaan. Marka dhammaan waxaan oo dhan waxa ka mas-uula dowladdaa ka mas-uula. Dowladdu marka waa inay ilaalisaa xuquuqda dadka, soo maaha? Xuquuqal insaanka dadku waa inay ilaalisaa dowladdu. Dowladdu markay xuquuqda ilaalinayso, qofka muwaadinkaana waxa saaran waajibaad, soo sax maaha? Maxaa kamid a waajibaadka? Waajibaadka waxaa kamid a qofku inuu cashuurta bixiyo, inuu awaamirta dowladda hoggaansamo, inuu matalan tusaale ahaan degmadiina Oog oo kale, marka cashuurta dowladda hoose ay soo marayso, waa in qof walba ardiyada ama guriga ama waxba cashuurta iska bixiya. Maxaa yeelay sidaa lagu adeegayaa, waxaa lagu adeegayaa si loo helo waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, siyaasadiisa, shaqadiisa, cadaaladiisa iyo arrimaha bulshada. Dhammaan dadkuna rag iyo dumarba marka laga yimaado rag waxyaabaha shareecada diinta islaamka nasiisay mooye, marka leenahay rag iyo dumar, macnaheedu rag iyo dumarku ma sina, sax maaha? Ilaahay ma muslimin, laakiin waxyaabaha kale normalka ee shaqooyinka iyo isdhexgalka bulshada iyo waxbarashada iyo waxa waa loo sameeyey. Miyay xaqteena nidhaahda inankaygana waxbarashaan geenaya, inantana gurigaan joojinaya? Soo labada xaq uma lahayn waxbarashada geeyo. Markaa markaynu leenahay waa in laga soo wada qayb galaa, waa waxbarashada, waa in rag iyo dumar, hablaha iyo nabadu ay ka qayb galaan, dadka curyaamiinta iyo dadka laga tirada badan.